Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin gaar oo aynu ku eegi doono xidhiidhka cusub ee Soomaaliya iyo Ruushka iyo shirka uu Madaxweyne Farmaajo uga qaybgelayo magaalada Sochi ee dalka Ruushka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalay furitaanka madasha iskaashiga ee Ruushka iyo Afrika oo ka furantay magaalada Sochi ee dalka Ruushka. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu kulan la yeeshay dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin oo kulan soo dhoweyna u sameeyey madaxda ka qayb qaadanaysa shirweynaha Ruushka iyo Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, dowladda iyo shacabka uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo martisoorka wanaagsan ee loo fidiyey, wuxuuna bogaadiyey sida heerka sare leh ee loo soo qabanqaabiyey madasha Sochi. Shirweynaha ka qabsoomay magaalada Sochi waa mid lagu horumarinayo xidhiidhka qaaradda Afrika ay la leedahay Ruushka, waxayna Soomaaliya uga dhigan tahay madal ay ku soo bandhigayso fursadaha maalgashi ee ka jira dalka. Waxaana Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisu inta ay ku sugan yihiin dalka Ruushka ay kulamo gaara la yeelan doonaan qaar ka mid a madaxda iyo maalgashadayaasha kala duwan ee ka qaybgelaya madashan, iyagoo u soo bandhigaya fursadaha dalka ka jira. Madashan oo ah tii ugu horreysay oo Ruushku soo qabanqaabiyo waxaa ka qaybgelaya 3000 oo ergo oo ka kala socota dalalka Afrika iyo Ruushka, waxaana la filayaa inay ka soo baxaan qodobo midho dhal ah. Dowladaha Ruushka iyo Soomaaliya ayaa dib boodhka uga jafaya xidhiidhkii wanaagsanaa ee ay lahaan jireen, waxaana dhowaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Ruushka u soo magacaabay Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal, kaasi oo ku dhisan iskaashi iyo wax wada qabsi. Danjire Mikhail ayaa xilligaasi tilmaamay in midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ay tahay mid muqadas ah, islamarkaana ay Soomaaliya ka garab siin doonaan waxay uga baahato Qaramada Midoobay. Wuxuuna xilligaasi danjiruhu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo gaadhsiiyey martiqaadka inuu kasoo qayb galo shirka Afrika iyo Ruushka ee haatan uu Madaxweyne Farmaajo uga qayb galay magaalada Sochi ee dalka Ruushka.